Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye.
Ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1943-dii. Waxay ahaayeen dhallinyaro da'dooda u dhexayso 15 jir ilaa iyo 33 jir. Waxay u midoobeen sidii dalkan oo markaas ku jiray gacanta gumaystaha xorriyad loo gaarsiin lahaa. Waxaa jiray qodobo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen dhallinyaradii SYL, kuwaas oo gundhig u ahaa waxa ay qabanayaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya oo dhan ee u heli lahayd xorriyad, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka gumaystaha, in laysku keeno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha uu kala qaybiyey, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo in dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ururkii SYL wuxuu si deg dega ugu faafay gobollada dalka oo dhan oo xafiisyo ka furtay, waxaana durbaba uu helay taageerada qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ugu oomanaa xorriyadda. Haddaba aan xasuusanno magacyada 13-kii dhallinyaro ee SYL, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cali Nuur, Dheere Xaaji Dheere, Huudow Macalin Cabdulaahi, Maxamed Faarax Hilowle, Daahir Xaaji Cismaan Dhagaweyne, Cismaan Geedi Raage, Cali Xasan Maslax Barduuro, Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Yaasiin Cismaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Xirsi Nuur Sidii, Maxamed Cusmaan Baarbe. Ugu dambayntii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku midaysnaa SYL waxay ku guulaysteen 1960-kii in ay xorriyad gaarsiiyaan gobollada waqooyi iyo gobollada koofureed, iyadoo maanta lagu naaloonayo xorriyaddaas qaaliga ah.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye.